Qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka degmada Goof ee koonfurta gobolka Sanaag ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey cutub ka tirsan ciidanka qaranka saldhigga saddexaad ee fadhigoodu yahay gobolka Sanaag oo ka howlgeli doona joojinta iyo xaalufinta deegaanka ee jiidaha soolasha koonfurta gobolkaasi Sanaag. Sarkaalkan hogaaminaya ciidanka qaranka ee ka howlgeli doona jiidahaasi, laba xidigle Ismaaciil Axmed Nuur Dhaarshane, oo meel fagaaraha kala hadlay dadweynaha deegaanka Goof, ayaa fariin digniin culus xambaarsan u diray cid kasta oo dhibaato ku haysa deegaanka, isagoo intaana raaciyeen ciddii lagu qabto gubista dhirta iyo xaalufinta deegaanka sharciga la dhadhansiin doono.
Waxaanu haddaanu ciidanka qaranka nahay saldhigga saddexaad, waxaanu howlgal ugu soo baxnay degmada Goof. Waxaanu ka howlgelaynaa inta degmadu ka kooban tahay iyo in kaloo degmooyinka kale ka midaba. Insha Allah waxaanu uga digaynaa dadka dhuxusha shida ee dhulka shida ee dhulka dabargoynaya, dabargoynta ku haya. Waxaanu uga digaynaa inay gacanta kala baxaan. Haddii ay kala bixi waayaanna, wax ay la yaabaan bay arki doonaan. Sidaasaanu uga digaynaa oo ugu celinaynaa weliba. Waxaanu mar labaad dadka u sheegaynaa, gaadhiga aanu ku qabanno, shiksiga aanu dhuxusha ku qabanno, gaadhiga aanu ku qabanno, ninka gurigiisa ay ku dhowdahay aanu qabanno ee marka hore u oggolaada aaggiisa, intaba inaanu gacan kulul ku qaban doono, inaanu in la waafajin doono sharciga la waafajin doono.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadallo ku aadan ilaalinta deegaanka iyo sida ay xukuumadda ugu barbartaagan yihiin badbaadinta deegaanka halkaasi ka soo jeediyey mas-uuliyiinta maamulka degmada Goof iyo waayeelka deegaankaasi oo dhammaantoodba caddeeyey sida ay uga soo horjeedaan dhibaatada lagu hayo deegaanka iyo gubidda dhirta.
Nin geedkiisii iyo kobtiisii daystay oo geeliisii u daaqayo oo ku maalaya baa wuxuu soo dhuxul doontay inuu kiinii shido. Qolada gaadiidka ay wada garanaysaan waxaan leeyahay, iminkaba ka jooga, waa aragtaane.
Sida la sheegay ee horeba looga war helay, waxaannu joojinnay nabaadguurkii ka jiray degaankan.
Ciidamada qaranka ee maanta hawshan u yimi ina ay wixii xaalxaala ee ka hadhay dhammaystiraan, waanu ku soo dhawaynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhawaynaynaa, welcome baanu leenahay, waa idinla shaqaynaynaa. Waxa weeyaan halkii ay ku jirto waa ka saaraynaa.
U sheegayaa ciidanka qalabka sida maanta inay halka noogu yimaadeen, macsuun noo yihiin, aan hanta iyo kala haraynin. Qabadkana waxaa ku mahadsan xukuumadda maanta soo Siilaanyo ku horseed yahay. Waxaana ka doonayaa Ilaahay inuu cimrigiisa dhaajiyo. Waxaana idin leeyahay, war mar labaad 5 sano u codeeya dowladda. Xukuumadda maanta si wanaagsan bay shaqaynaysaa, waa xukuumad daacada, wax qabadkeeda baan idin reer miyigii uu gaadhay, meel kasta waa gaadhay.
Xildhibaan Caydiid Faarax Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa isaguna munaasabadaasi dadweynaha kala hadlay.
Haddaannu nahay deegaanka Bendersalaamo Goof, waxaannu soo afjarnay amaannu soo gebagebaynay aafadii inta badan ka socotay deegaankan oo ahayd nabaadguurka dhuxusha ay sababtay.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag, Xuseen Cismaan Xasan Talaahi, oo isaguna dadweynaha reer Goof halkaasi kala hadlay, ayaa ku nuuxnuuxsaday siyaasadda wasaaradooda ee ku aadan badbaadinta iyo samata bixinta deegaanka.
Fariin waxaan u dirayaa dadkii ka iman jiray gobollada bariga iyo koonfurta ee usoo ganacsi tegi jiray gobolkan guud ahaan ama gaar ahaan degmooyinka, hadday yihiin dhinac kastoo ay ka xigaan degmada Ceerigaabo, bariga, koonfurta iyo galbeedka, dhinac kastay tahayba, waxaanu aan u soo jeedinaynaa, uga digaynaa oo fariin u diraynaa dadkoodii iyo gaadiidkoodii iyo lacagtoodii halkan lala soo qaban jiray inay dhammaatay, go'aana laga soo saaray inaan wax allaale wax dambe oo arrintaas aan looga noqonaya aanay jirin. Waxaan leeyahay, joojista, haysta lacagtiina, gaadiidka yaana imanin, yaanaynaan isku dhicin. Go'aan baa la gaaray, sida waayeelka iyo waxgaradku halkan ka sheegayeen, dadweyne iyo xukuumad iyo ciidamo nooc kastay tahayba, waxaa la gaaray inay naga joogstay arrintaan go'aan ku gaadhnay.
Tallaabadan badbaadinta deegaanka ciidanka qaranku ay kaga howlgelayaan jiidda deegaanka degmada Goof ayaa ka dambeeyey kulamo iyo shirar bulshada deegaankaasi ay ku guddoonsadeen inay gebi ahaanba dagaal culus la galaan cid kasta oo faraha kula jirta waxyeelada deegaanka jiidahooda, iyagoo ugu baaqana deegaanada kale inay ka hortagaan masiibada gumaadka dhirta lagu hayo. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.